Carruurtuna waa kaa qaadanaya, haddii hana kun biil kugu sii maayo dhah. Rakaata ugu haystaa ninkan adi.
Gabadha maxaa sida xaaraantaa luuq ugu haysataa, brother?
Maxaa ka bedeli kartaa adi?
Uur maya, uur waa iska ilaashaa, uur ma lihi.
See iskaga waardiyeysa? Maxaa samaysaa?
Daawa taalamahano kiniin yaale. Sidaas kugu soo naqana aniga asaga wiil nin oo ay diris yihiin iyo markaati ka dhigtay oo adiga rajacti dhah. Ayna ma ogo, cideedana ima ogo.
Maxaa ka bedeli kartaa
Meesha in lagugu imaado walaa afka lagaa qaraacaya. Baasta iyo Saqajaanka eh.
Nacala alkulistii ku dhalo ku yaal.
Imaado.
Uu ka adeegto. Ma adeegta hadda marka mise weli waa ku adkeynaysa xilligan?
War hadduu yimid, hadduu shaqo ka imaaday.
Maamadina waa maqan tahay.
Maanta aade guri walaalkay aade. Ana hooya awla la degan.
Xagee baa joogtaa? Xagee joogtaan?
Suuqa xoolaan deganaa, hooya awla la deganaa, ilmo kala haysta, carruur kala awla ii joogtay.
Isaga wax ma ku siiya hadda ilmaha? Wax ma kugu siiya saddexdan ciyaal ah?
Awalka hore $5 dhiibi jiray, hadda wuu $3 na siiya ayaamahan dambe. Moobit mootadiisa waa halaysantahay, meelay taalaa.
Maalin walba mana siinayaa marka $3?
Haa, $3 maalinta waa noo soo tuura, haa.
Waan gartay.
Waa kaa.
Marka hooyadaa adigoo la jooga halkaasana ninkan markii uu hooyadaa ay baxda waa kan jalaq walaqda kugu imaanaye, maxaad hooyadaa ugu sheegi weyday? Ilaa ilmo yar ma tihid, aduu dhihi weyda hooya ninkii waa soo laabtay.
Dhibka jiraan kuu sheegay horta, ninkan waxaan dhahay markaas dagaalayna waxaan isku dagaana horta naag madaxeeda isku dagaana, ma fahantay?
Naag sidee iskugu dagaashanay? Sheeg, iga sheekee.
Naagu guursaday, ma fahantay?
Isagoo adigu ku qabaa?
Haa, oo naag guursaday. Markuu guursanayay horta dhibka jira intuusa guursan ka hor horta anaa xanuunsaday.
Waan gartay.
Ilmaha iga ilma uuraan ta yeesha ilma igu soo dirmeen.
Waan gartay.
Marka lacag yar unta aruursadaan waxaan dhahay walaal dhakhtaraan u baahana, waa xanuunsana, ilmahana iga soo neebsadeen, dhakhtaraan rabaa aan dhahay.
Waan gartay.
Waxuu dhahay dhakhtar haddaa rabtid ani lacag ma haayo.
Haye.
Waa iska daayo.
Waan gartay.
Anigoo sida iskaga xanuunsan ninkii intuu baxay naaga uu soo guurs oo soo mehersadaba.
Waan gartay.
Naagta markuu soo mehersada uu ii sheegay wuxuu naag
Adigoo tabcaana oo isbitaal ku jira oo xataa lacag ka waayey.
isbitaalka Gurigaan jooga waan ilmaha waa iga soo dirdirmaya, laakiin isbitaalka ku jirno waa
Lacagna waa weydiisatay, waxba ma haysto ku dhaha.
Wax ma haysto dhaha, naaga uu guursaday.
Isagoo naag qabo see ku ogaatay markii uu naag guursaday?
Wuu ii sheegay, asaa ii sheegay, wuxuu dhaha naagaan guursaday, waana waxay ahayd ogaaw.
Kaama u qarinba mise adaa dabagalay oo soo ogaaday?
May, asaa ii sheegaba.
War wuxuu laandheeraysana waaba laandheera ninku.
Laakiin naagtii wuxuu ugu sheekeeyey inuusan naag qabin.
Waan gartay. Taas kaluu adaa lagu qariyey, weyntiyaa la qariyey.
Anaaba lee qari, haa, naag ma ii joogtay iyo ciyaaleeba ii joogaan, hooyaan ii hayso.
Ar wallaahi ninkaas caawa qaad iyo mirqaankiisa waa nagu leeyahay. Waan gartay.
Jaad ma cuno ninka weliga, sigaar jaad weligiis ma cunin, asaga maba yaqaan waxaas.
Okay, bes waayahay. Adoo xanuunkiibuu naagtiibuu soo guursaday, waxaa lagu yiri naag baa soo guursaday, ogow, maxaa samaysay?
Waa wuu ii sheegay. Markuu ii sheegay aniga markaas waa iska dhaafay, qof xanuunsanaa iska shibaan iska dhaho, waa iska aamusay. Markii dambe wuxuu suubiyey ninkan adiga naagtiyaa soo wacayso, telefoonkii inuu la hadlo rabiyaa moogtahay.
Oo adigu waa iska cafisayba markuu kuu sheegay waa diyaaraa tiri.
Waa iska dhaafa, waaba xanuunsanaya, waa iska daayo, waxaas dhaa iska daayo, qaylay buuq ma fiicna.
War naagaha abgaalkaa gobsana.
Adaaba xanuunsan.
Waan gartay.
Alaayata xaal ninkan wuxuu keenay inuu naagtiiba le bes maahane indha habeen hadhihin maalin hadhihin iyada bes inuu niyadda bes le
Markay soo wacda habeenkii, dhegeyso, habeenkii marka
Haa.
adigoo la jooga wuu ka qabanaya telefoonka miya?
Banaanka ula baxaya asuu meel wuxuu aniga meel baadiye camal aa degana, goof meeshaan ula tagaa oo kula soo hadlaayo.
Adigu waa ogtay markii inuu naagta halkaas kula soo hadlayo durduurka heerka.
Haa, waxaan ku fahmay marka habeen wuxuu yiri cadaya meeshaan kasoo goosanaahe, bal sug.
Haye, kadib maxaa Maxaa marka cadaygii baa cadaygii markuu doontay ma daba gashay?
Banaanka. Waa daba galaane. Waa daba raacay.
Maxaa maqashay Marka?
Marka asoo naagtii la hadlayaan arkay, markuu arkay telefoonkii wuu danshay markuu danshay.
Hadda ii kaadi, naagtii inuu la hadlayo see ku ogaatay? Hooyadiis buu la hadli karaa, saaxiibadiis buu la hadli karaa, how you see ku ogaatay shay?
Waxa Ase markaan oo meel geed gadaashiisa intuu cabaar socday oo geed gadaashiisa fadhiistay, ma fahantay? Anana tartiibaan u socda, aan ka kor tagay asoo la hadlayo naagta, asoo yidhi Anaa ku soo wacaya sug, oona ku danshac.
Waan gartay. Muxuu dhahayay markaa tartiib dul istaagtay, macaantii, xabibtii, wax muu dhahayay mise maxaa ka maqashay?
Wuu la hadlaa, laakiin ani ma dareensanano qof markaas waxa waaye maskaxdeeda ama huwa fadhin, waa xanaaq, waa xanaaqaa bihaye maaha, wuxuu sheegaya laanka ma sheegi karo, laakiin inuu qof la hadlayo waa kusoo waa dareemaya.
Haye marka marka Maxaa samaysay markuu telefoonka yidhaha isug anaa kugu soo celinay, maxaa samaysay?
Telefoonka markaa sameeyey, aniga waxaan watay marka bahal xuno, caag xumo oo ul camal ahaan watay.
Haye.
Iyaa laba mar u gelshay, markaa u gelshay intuu cararo u baxiyay.
Waan gartay.
Markuu baxiyay, aniga markaas cid wuu qabiyay, laakiin intuus i furanay ahayd yaa wuu baxay, gurigiisa u hoyday.
Soo laabo.
Guriga hooyadiisa u hoyday.
Guriga waan gartay, kadibna?
Marka guriga hooyadiisa u hoyday, anigana waa iska soo baxay, albaabkaygaan iska xirtay, gurigaygaan iska xirtay, waa iska seexdaana.
Adigu markase maxaa maxaa sababtaa u maseeraysay, ma sheegi kartaa aw xanaaq?
Telefoonka Waxaan u xanaaqanaa markuu duurkaas joogo ha iskala soo hadla, ma fahantay? Laakiin gurigeeda joogino naag banaanka laga sheekaysta maaha, maano la damiira la ahayd.
Haye. Soo oo soomaadu ogolaa ninka inuu naagta kala guursado?
Wuu guursaday, waaba dhacday oo Ilaahay afur baneeyey. Inkasta oo ninkii naag guursanaya waa inuu naagta oo maseertir sii karaa oo wax walba sii karaa oo naagtaas si walba wax alaal waxay u baahan tahay oo ninka u haystaa la rabaa. Laakiin nin aanan waxaysan oo adigaba naftaada marna aad helays, marna aad weys, markaasna maalinta bajaajkii ka hadlaysnaaday.
Waan gartay. Kadib adigu ninkii guriga hooyadiis buu habeenkii soo seexday, waagu markuu baryay maxaa samaysay?
Wax ma sameynin, wuu isoo wacyay telefoonka, iga soo wacay, kama qabanin.
Haye.
Markaasna hooyo wuu ii yimaad, hooyo way maqneed, maanta wuu ii yimid galabtii camal oo imaaday.
Oo adigu ninka maxaa ku duldhigay? Naag kaluu guursaday, muu naagtiis kale iskaga tago?
Wuu ii yimid, lacag iga soo raadin, lacag iga rabo, bajaajkaa ka hadlaysneed. Anna waxaan wax yaroo lacag aan haysto markaas ayuu ka qaatay.
Waan gartay, adigii buu wax kaasi shaxaadayaaba.
Markaas waxaa dhahay bajaaja iga hadlaysan ee wax ay raadin 30 koo 20 koo, wax yar iga hadlaysantee, lacagta yartaan siiyey oo bajaaj ku xataa lacagta ma ii dhammeyn, wiil ay duuhan aan $12 aan ka deensaday. Intii iskugu daray.
War naagtu masaabsana oo ninku laandheeraysana. Waan gartay.
Intii iskugu daray, intii iskugu daray.
Kadibna?
Kadib bajaajkii uu soo suubiyey, bajaajkii uu suubiyey, shaqo toos uu aaday.
Waan gartay.
Waxaan dhahay biil noo soo tuuraan dhahay. Markaas wuxuu dhahay waayi anaa kuusoo tuura, laakiin nooma soo tuurin. Si baan iska dhahay, ani waa iska aamuso xataa goorba shaqadii uu ku mashquula malaasaa kuusoo tuuri doona, iska dhaaf.
Waan gartay.
Subax markii uu la gaaray adiga uu isoo wacay, inta wacaan waxaan dhahay ma imaanaysid miyaa caawa?
Marka lacagtii ubjaajtii wixii naagtii kale waaba lala aadayba, adigii waaba lagaala gooyeyba.
Wuu shaqaynaya haa, bajaaj waa wac marka caawa ma soo hoyeysid miyaa haa dhahay. Markaasuu dhahay aniga ma imaanayay, adi kaligaa maa naagan qabaahe walaale, jooji yiri sheekadaas, adi ani ma xukumi karta, xilligaa raba imaanaa.
Laandheer laandheer, waan gartay.
Waa iska aamus, waa ka aamus waan ka dhahay, waa ka aamusay, waa iska daayay. Telefoonka ka dan isoo wacay, telefoonkan ka dansaday. Asoo ordaayo imaaday isla marka meel uga soo wac, markuu waa asoo ordaayo yimid, ma fahantay?
Waan Marka tan kale tan kale marka adiga kuma oga soomaa intaas uu la seexanayo, adiga waa lagu qariyay.
Markuu asoo ordaayo yimid isla habeenkii waa Ima oga marka waa subaxi dambe las ogaa doonaa, hay dhegeyso.
Hee.
Habeenka wuu yimid, guriguu yimid. Guriga markuu yimid telefoonka dab la'aan oo ka ahaay, daba inga dabo gashtay, niclo ahaay, dabo gashtay.
Waan gartay.
Asagana banaanka unta seexday, anna banaankaa seexday, kuleel kuleelaa jira marka.
Waan gartay.
Anna banaankaa seexday, ciyaalkana banaankay kuleeleersanaayeen. Telefoonka aniga inta waan qarshay, telefoonka intaan dabka baxshay aan qariyay.
Waan gartay.
Telefoonka markaan qarshay, keygana baasweer aan ku xirto, mid weyn waaye, baasweer iskaaga xirta qarab.
Waan gartay.
Waa jooga, telefoonkayga sii yiri, telefoonkuuma hayaan dhahay, mana ku sii haya caawa telefoon. Naa walaa saaxiibtay ay sugaysaa, la hadli lahaa caawa, la hadli maysa inaad lahaas lagama yaabaan dhahay, waaga loo baryin telefoonka albaabka bixaysa, telefoon ma ku siinayaan dhahaan. Gurigana gurigan ma xukunaa yaalla miyaa, gurigan gumeysiyaa soo dhahay. Mugu dambo wuu iska seexay, soo iskaaga daba naqaa, markii 5 sac la gaaro iska seexay, 6 sac la gaaro.
Waan gartay.
Waa la joogo, waagiyaa bari, waagi markuu bari quraac karisaan gale, asa cawanima uu soo kacayaba, moobeelkayga siiyuu yiri. Hooyo ma joogto marka, hooyadii jooga la dhiibaan, hooyo way maqnaa, walaalkay jirto.
Waan
Waxaan dhahay moobeel ma ku siinayaa dhaha. Moobeel ma siinaysid miya? Haa, haye, okay oo dhahay. Waa iska seexday. Quraacaan u diyaariyey, canjeero iyo hilib aan u diyaariyey.
Fiiri gabadhaas gobnimadeeda. Waan gartay.
Shaa cadeys aan diyaar, ninkii sheeke iyo hadal maba rabiyabo, naagtii u cad marka.
Adigina waxaa is leedahay ninka bal quraacdan iyo waxaan bal ha kugu soo laabta adigii. Isna waa sii ordaya.
Ninka naagtaba ku waashaba midda ku dhici doontaa midda ku dhici doontaa ku sheegaa. Marka waagi marka dharkiga ka wasaqaa, dharki dhan oo dharaa ka wasaqaa, xoogaa khasaara noo taalo, waa on dhaqay, kisti kale u dhaqnay, wixii dhan aan tuu soo aruuriyaan bac ugu soo shubaaday dharkiisa dhan.
Waan Waa waan usoo dhaqay.
Ilaahay amar.
Isagoo wasakhaysan baa soo dhaqay.
Waa Kuwii wasaqdaa waa dhaqa, kuwii dhaqnaayna waa soo baxshay.
Bac baa kusoo gurtay.
Bacan ku guray.
Waan gartay.
Waa la joogay, macalin adriskeena joogaan wacay oo dugsi nooga joogo, naga soo horjeedo dugsi oo ilmaha dugsiga igu dhigo.
Haye.
Ninkan waxaan dhahay telefoonkiisa waa kana maya, telefoonkiisa anaa hayaan dhahay, haddaad naagta la hadasho waa fasaxanta uu yiri aan dhahay.
Haye.
Saasuu yiri asaga. Markaas markii uu dhahay naagtana wili lama hadla, laakiin naagtina waa la hadlay ee ninkan madaxayga qaadaan dhahay macalin.
Waan gartay.
Macalin wuxuu dhahay arrintaas ma geli karo Walaalkaa waco.
Marka naagta adigu ma la hadashay markaas?
Ma la hadlin markaas. Macalinku wuxuu yidhi arrintaas ma geli karo, walaalkaa waco.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Markii la dhashaan waca, waxaan dhahay walaalo, ninkii waa isdagaashanahaa dhahay, madaxaan dhahay, naagta naagaa uu guursaday, telefoonkii ka qarshay, telefoonka hadaad naagteeda la hadasho waa fasaxanta uu yiri. Walaalo waa kana ninkan ama waa dilaa ama maantana waxaan dhahay no kaali mow halkan gal.
Waan gartay.
Walaalkay wuxuu dhahay ani shaqaan jiraa xoogaa 4 8 saac camal imaanaa, meel dheeraan jiraa, ee halay sugo, asna ha isugo. 5 saac camal ahayd markaas. Ma fahantay?
Waan gartay. Naagtaadu intaa waa ka baqaysaa lama hadlo.
Maalin telefoonka waa xariisan yahay habee.
In lagu furaa ka baqaysaa marka.
Asagu way dili lahaa, wiil weyna ii jooga marka aniga oo roon oo adiga ilmaha 17 jirka ii jooga uu ka cabsanaa marka oo xagga joogo uu ka cabsanaa aniga dhalay.
Oo nin kale kaa dhalay ba?
Haa, oo nin kale iga dhalay.
Wallahi horaa loo yiri naag wiil dhashay lama guursada, waa laga cararaa. Kaasuu ka baqayaa marka.
Haa, wax ma igu suubi karo, gacan ma ii taagi karo. Haddaba waxay wiilkaa jooga meesha wuu maqlaa, wiilku wuu maqlaa, laakiin ma soo dhex gelin warkeeda.
Wallahi naag laandheera banaanka u fadhiyo. Waan gartay.
Waa mila hadli karo asaga, wiilkuu ka cabsanaya, wiilku wuu maqlaa laakiin lama soo dhex gelin, mana soo dhex gelin.
Waan gartay.
Bas waa la joogay, waa iska wuxuu dhahay waa baxayaa, dharkayga isiiyo dhahay. Walaalo walaalka imaanaya mees wax aan sugayo ma laho dhahay, waa baxaya. Wuu baxyey. Markuu albaabka kasii baxay oo calaashan gurigiisa hooyadiisa waa u dhow yahay aan is dhahay, aan telefoonka daaray, agti waaba soo gashaba.
Ayadii ordaysa.
Waa ka qabtay.
Kumana ogeynuu ninkani naa qabo ma oga.
Ma ogeyn, waxaana ninka anugu qabi ahaan dhah kowle caruurna wahay moogtahaan dhah.
Waan gartay.
Walaalay ma ogiye ninkan deynaan kuwa aqalqasha naagta, ninkan deynaan ku leehe, ninka war waxaas ka baxin adigu ku qabi waa ogahaan dhaha aniga.
Waan gartay. Waan gartay.
Madaxaadaan isku dagaanaa dhaha kowle, kolley waa arkaynaa haa dhaha. Iyada dam ay igu siisa naagta, waa iga dam ay igu siisa, igu damisay, waa inaga baxday. Isla markii asaa isoo waco, lambar kale oo iga soo wacay, lambarkii oo kii soo daarnaayo iga soo wacay, uu daaraya lambarkiisa, anaa daaray.
Kadib.
Wuxuu yidhi lambarka maxaa u daartoo dhaha, asana waxaan daari waayaan dhah, shaqaan ka qabsanaya.
Waan gartay.
Asuu naagta ma la hadasho? Waa la hadlahaa. Naagta ma la hadasho? Waa la hadla, waan u sheeg wixii jiraan dhah. Waa iga baxay, wuu dami, waa iga baxay.
Kow.
Haddana wuxuu aastay waa taqaanaa, haddana telefoon kale oo telefoonka laftii soo jabsada oo intii ugu jirtay niclihii.
Waan
Laftii soo jabsaday, telefoon kale oo soo gashtay, waa isoo wacay haddana lambarkay iga soo wacay.
Haye.
Markuu iga soo wacay wuxuu yidhi naagta mala hadlin, haa saasaa bay iga furanta oo dhahay. Ma fahanta?
Laba dalaaqaa ku furan tahay.
Haa, ilaah iga sanaan been sheegayna, ana qabri qof ila geli maysa moogta.
Waan gartay.
Waa iska dhaafo, waa shibaan iska dhahay. Walaalkay wacay, waxaana ninkii way furowgaa saasoo dhahay, anaa wacaayo yidhi walaalkii waa inaan gabadha ma furta? Haa, waa furo yidhi bis. Wax kale walaalkay Faara kale ma sii gelina walaalkay aniga.
Waan gartay.
Bis waa iska joogay.
Haye.
Ilmihii wuxuu yidhi ilmihayga isiiyo dha, wax bil aan kugu sii haayo ma laho. Markaa $5 isii jiraade.
Haye.
Saddexda caruura farahan ka saar, waa siiye.
Waan gartay. Saddexdii fata ka saartay.
Haa, ilmihii wuu qaatay, guri hooyadiis oo geystay.
Adiga muddo wuxuu soo hayay 15 maalmood wuu hay waaye.
Waan garta.
Markuu ilmihii hay waayo yiri, intaasna oo xagga ilmihii haystana, laakiin biil wuu iisu diraa. Been lama sheego mogta, qofka bini'aadamka been lagama sheego, waa xaaraan waa mogta.
Isagoo ilmihiisii guriga hooyadiisa la joogo weli adi biil kuu soo diraya?
Waa wuuna i furay markaas, laakiin wuxuu isu turaya adi $3, adi wax uuna labada wax waa isu turaya adi.
Waan garta.
Calaayata xaal marka dambe wuxuu dhahay, walaala ilmaha ma hay karo, walaala aan isku noqono, ilmahana dayacmaayaan, waa kaasaa.
15 ber markii la kala maqan yahay.
Haa, markaasna anigana waa ilmaha igu jireen oo dilin ah.
Waan garta. Oo adigii baaba dhibaataysnaa oo xataa uu isbitaalka uu xataa isbitaalka lacagta kaa bixin waayo.
Waa Haa, waa dhibaataysnaa.
Uu wanaag kale kugu dul guursaday. Waan gartay.
Haa, waa iska dhaafay adiga, waa iska daayay adiga alaayata xaal adiga asiga marka waa sidaa iskugu soo noqona aniga asaga wiil nin oo ay diris yihiin iyo markhaati ka dhigtay oo adiga rajacti i dhah.
Markaas reerkiinana kuma oga?
Ciddeen mii ogo ilaa dhaanka maba ogaan ku dhah, hal sanaa kasoo wareegtaa maku dhaho ma dhawe.
Halkaas sanana naagtii kalena wuu qabaa, ula seexdaa.
Maya.
Habeenku
Naagti wuu furi doonaahe, wuu furi doonaahe, wuu furi doonaahe. Dhegeyso.
Haye, iiwa meeshii 15kii beri baa lagugu soo laabtay.
Haa, naagtii wuu qabiyey, waa la jooga, ani asagana waa isku laabanay. Adiga ilmahayga iska soo watay, sidii uu banaanka ugu baxa ninkan. Adi awal guriga ka tirsanaayo, markuu rabno maaha, markuu rabno iska maqnaahayo, cid haysata ma leheen oo nin guriga ka tirsan oo ahaa oo reerka joogo oo lagu ogyahay.
Haye.
Adiga calaayata xaal adiga ani lacag daawaan raaraadsaday, adiga waa isdaaweeyey, adiga dhakhtaraan tagay, waa isdaaweeyey, ilmihii waa iga soo baxeen, waa reysta adiga.
Waan gartay.
Adiga kolley haddaan reysta, alxamdulilah aan dhaho, Ilaahay ii fududeeyo dhibaatada, Ilaahay iga qaada, asana naagta uu qabyo. Markii dambe adiga naagtii haddana aad u hay waaye adiga. Markaan dhahay ciddeeda umaa baan dhahay, waxaan dhahay maadaama aad i furtay oo ciddeeda ku ogeynin, cidda u sheeg inaan isqabno oo naagtii markaan ku naqsada dheh, intaysan ciddada hadda waxay ahayd lagu jiro u sheegaan dhahay.
Markaas ninku markii uu ku yiri rajactu, markuu ku yiri markay maamadu baxda keliya muu ku imaanayaa walaalkaa iyo dadkiini kale aawa?
Haa. Walaalkay maa guri ila jooga aniga.
Soo guriga hooyadaa ma joogtid?
May, walaalkay mila degna, ani gurigan waxaa anaa degan, anigii hooya isla degan, ani hooya waayeel ahaaya, ma fahantay? Hooya ila degan.
Marka cid Cid ogaanaysa ma lahanba.
Hooya ila degan bes, iyo waxaa degan wiil eeduu ahay oo asagana iska shaqaysto oo adigu qola gooniyo banaan oo degan yahay, habeenka sida ma iska baxaa waana maaha ma
Hal mar WhatsAppkaaga fiiri, haye.
Haye, wax uuraa ma yeelatay marka sanadkaas?
Maya, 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 ma yeelan, wax ma yeelan, wax uur ma yeelan. Marka hooyana ma ogo, cideedana ima ogo. Haddaan dhaha reerka uma
Wax si kool jiraa subaxan.
Haya.
Ciyaarku kuu soo laabana u xirsan. Cambuulada markaa cuno hurdo ay qabatay. Haye, ku soco.
Waan
Marka hooyo iyada waa maqantaa, maana guriga walaalkay jirtaa, ma mara iska baxdaa hooyo, mar wiilasha iska aadaa la dhasheen, waa badan yihiin, saddex waaye, midba habeen mar iska aada.
Marka ninkaasi waxaan ku yidhi sanadkaas habeen walba mu ku imaanaya mise habeen dhaaf buu ku imaanaya?
Maya, marka iyaan joogo, marka hooyo maqantaa oo kale intaa loo imaanaa. Hooyo mogta markay afartoo beri 5 beri joogto waa bixe, labadoo maalin soo maqnaahe, soo imaahe.
Marka habeenkaas jalaq walaqdiisa waa galayaa ninka, waa raaxaysanaya.
Waa walba imaana caadi, aniga naaga walba dee caadi waxaas.
Dee marka adaa qooqana walaale, naa qooqan baa tahay, maxaad nagala soo doonaysaa markana?
May, waxaan ku dhahay
Naagta guriga hooyadeed iyo sariirta hooyadeed in la furay haddana ogolaatay in
Sariirta hooyada maa guriga awalaan degnaa aniga, sariir ma ani ciyaal
Calaa kulli xaal hadda reerkiinuun ku ogeyn oo ninkaas habeen walba wuxuu doona kaa samaystaa, soo maha?
Kaliya waxaan ku haystaa mataqaanaa reerka u sheegaan dhahay, ma fahantay?
Maxaa hadda faa'iido kale ku qabtaa isaga, ma ii sheegi kartaa?
Wallahi haddaad aa raacdayso waxaas leeyahay $3 dhamaa weysaa oo ilmi ana ma shaqey karo, hooyo waayeenna waa hayaa.
U yeer inaan la hadlaan rabaa isagana, kaale la hadal.
Kaala hadal, kaala hadal no ee kaala hadal.
Kaale, kaale niyo, gabadha waa waraysta, waa arkaysay gabadha xaaskaagii oo min weyn ah baa qaab qudbasiraa kula joogtaa.
Ee kaala no.
Dakaala hadalno.
War mala hadlaya tiri oo adi xoolaha mala hadlaayay xaa u sheegay.
Wa-
Runtana haddii runta Ilaaha kugu jeclay aakhirna nima sugaa.
Walaal fadliga la nabadgelyo maxaa u sheegay?
Kaalan
Ee ninkan wuu dagaalamayaaba.
Karaanka qoran oo Ilaahay ka cabso waa la dhimanaya hadda adi.
Walaal guriga ma kaga baxayn.
Bixitaan baan kuu diray, kaala dimow.
Mar raba iga tiri mala hadlaya qofka xaa u sheegay maalaha qaani.
Ee kaamira kuma furan, inta soo fadhiisanta geeskii xataa soo fadhiiso.
Ma aqaana marka xaa u sheegay.
Hadal lagu weydiiya su'aal kadib.
Xaas aniga xaaga xaa u sheegay macnaha.
Wixii runta sheeg, ma beenaa sheegay inaa cidda ku ogeyn? Hadda waa kaya wici kartaa, weydii kartaa.
Walaal qofta harta waxay iga tiri iga dhamaan iga
Hadda walaalahan kuu dhiiba, waa wici kartaa, hooyadaa wici kartaa, mana been sheegaa. Runta runta.
Ee adaaba ninkan guriga ku dhaxaystee, muxuu hadda asagii baaba noocan adigu kaa arkeen oo guriga ma kaaga baxa buu ku yidhi. Hadda bax, maxaa u dhiweeda?
Hadda waa iska Hadda iska bax, bax, war bax hadda qofka dadka inaad ama iga garbax garaan soo dhigtee.
Baastarad baa ku dhashee.
Walaa iga dhamaan
Ee garbax.
waxay ku galaan
Ay ku galan xayta ma hadda waxay galaan ku tusa, iga bax, iska baxaadi.
I dhegeyso walaalow, walaalow, mana maqlaysaa? Annagu hadda kolley gabadha waxay noogu timid inaan khayr kuu sheegnay, ma noo imaanaysaa?
Kaala ku maqlaahay, kaala maxa Cabdi Macluum.
Anaga fadliga la nabadgelyo.
Ee kaala la hadal.
Hulka kaamirada muhiim ah, xataa agteeda soo fadhiisa dhe maxaa?
Okay, adoona kaamirada xataa kaamirada ka dhow.
Kaamira iska dhaaf, haddaad inta fadhiiso kaale.
Kaamirada ha imaan dhe haa.
Kaale meeshaasoo ka hadal xataa.
Kaale. Iska baxay, bax, hor soco, hor bax.
Uu carara wallahi, naa iska daa, iska daa.
Wada imtixaan waa kana.
Inaa lillahi.
Runtaa diidaya miya? Runta baa diidaya. Jifo. Ay, jifo. Waa kaas arrintaas ay haysato, ma fahantay?
Horta caawa inaan laandheere tahay baa caddaysay gabaray.
Ah.
Dumarkii dhihi jiray waa masayrnaa iyo ninkayga naa kale uma ogolin iyo min weyntaa baawarle iyo wixii oo dhanba, horta geed baad ku soo xiriirtay.
Ah.
Dee anigii yaabkaaba ii shidan baa dhabanka iyo gacantaan isku hayaa.
Maya
Hulka gabadha in lala guursado ama lala qabo xataa ma diidaneen, in xaqeeda hesho bisa u doodaysa, ma garata sa hadalka fahmi.
De haa, xaqeedii baa
Maya haddii
Haa.
xataa ku tuntay, ayadii baa lacag
Haa, habeenkeeda inay hesho.
jiro waxaa
Haa, habeenkeeda inay hesho u dagaalamayso way saxantaa, ma fahamta.
Marka naagahan adigu Abgaal yaa ka tahay, ii sheeg bal.
Maya. Ani Abgaal waa buuranaahay waslaan ani wiilka.
Naagaha wax buudhanka masaasay qabow u yihiin?
Budhayaa ka taa.
May wallaahi, intii naakul kulusha waa kukule, laakiin danta ay qaboojisa haddii adiga carruur haysata maaragtay.
Waraa wax budhankaa badan bay sugba. Wax budhayaa ka tahay Maryama.
Aniga waxaana galmaha ahe.
Galmaxaagana?
Cumar galmaha ahe.
Cumar Galmaax.
Arwa galmaax maanaan garan.
Mm.
Galmaax baa haddaa aragtid ba waa malabaani dabkaa ka dhacsan.
Waryaa waa edab darantahaan ku dhahay.
Cidda waraa cidda ku fogaan.
Yaa dadka cidda caadi.
Sugudiyo.
Cidda kada marka
Wallahi waa goor baarri baa wallahi hulka wallahi gabadha wallahi.
Maya maya hadda aniga waxaan ku haysta ma taqaannaa.
Hadda hadda ninkii hadda waa kane guriga hooyadaabaa hadda ninkan keentaa. Qofka hoosta soo gashtana waa adiga, shalayna ninkii ku fura asagoo ahaa.
Maya, dhibka jiraan kuu sheegay hulkow, dhibaatada jirta meesha ninkan wuxuu yidhi haddaa oo aniga waxay aheeday aad madaxayga isi ay dhahdo, carruurtuna waa kaa qaadanaya, haddii hana 1000 biil kugu sii maayo dhah. Rakaata ugu haystaa ninkan adi.
Walaalay, runtan kuu sheegaa.
Haa.
Horta ninkan 15 beri inuu ciyaalka kaala maqnaaso haddana kumuu soo celin.
Waa isoo cesho, haa.
Adigoo xanuunsan oo tabcaana oo xaaladdu kugu xuntay inaad lacag weydiisatay, soo inuu naag kala guursado kuma oran naag baan guursaday?
Haa. Haa. Haa.
Soo haddana adigoo ugu ogolaaday haddana kuma oran waa ku furay haddaad naagtaa la hadashid?
Haa, saas way dhah.
Adigoo minweyntii ah, soo minyaradii adiga laguma qarin meesha minyarada la qarin jiray?
Saas way dhah. Haa, anuu i qarsi, naag ma qabo naagta ku yidhi.
Haddana inuu ku furay, soo guriga hooyadaa sanad dhan habeen iyo maalinba markii hooyadaa baxday walaaladaa kugulama seexdo, kugulama yimaado maalin ku rabo.
Haa, cid uu ka qarshay haddaan dhaho reerkeyga u sheeg, wiilasha u sheeg, hooyo u sheeg.
Marka waayahay.
Hooyo umaabe la hadlaan dhaho u sheeg inaad qabto. Wuxuu leeyahay may may may, lacagay rabaa, lacagna ma haayaan.
Hulkow hulkow Rakaataday sheegaysaa gabadhu maxay tahay?
Dhegeyso. War rakaata rakaata ma aha niyo, rakaatada sheegaysa maxay tahay?
Rakaatu haystaa bay tiri.
Rakaata kugu haystaa.
Ee hadda wuxuu yidhi haddaad madaxeyga si ay dhahdo oo ama i fur dhahdo, ilmaheygaan kaa qaadanaya ama ilmaha kugu siin maayaan duurkaa la geliyo dhah.
Waxaas soo inuu kaa qaata haddana kuguma soo celin. Walaalay, marka mid baa meesha taalla.
Ya, ilmaha wuxuu dhahaa biil kugu sii maayo dhahaa hadda kun kugu sii maayo.
Ninkan ninkan walaalay, horta adaa isbahadilaya kow dheh. Hooyadaabaa joogta, walaaladaabaa jooga. Markuu uu maalinkuu rabo inuu jalaqulo kugu sameeyo ku imaanaya, adigaa qarinaya. Inuu xataa xaaraan kugula seexanayo cidima oga. Waxaa laga yaabaa sabab Sabab u qarinayaa meesha dhici kartaa una saddexdiiba ka dhammaataa dhici karta.
Xaaraan ma may may dalaaqa taalo. Ma ka dhamaanay.
Iyadaa wala Meesha xaaraan ma taala, daraaqaa ma taala, see waaye?
De Waalidka sababta uga qarinayaa dhici kartaa, adigiibaa isku saxaya, laakiin asagu ogayna saddexdiiba ka dhamaatay.
Qaataa. Wuxuu leeyahay Cidda hadhow waxay leeyahay way xujeynayaan. Cidda wuxuu leeyahay shal markaa furaysa maan kaa furnay, waxaan gabar ku siiyayna ma laho naga saaxaana leeyahay.
Iyadaa rabtaba.
Muddo sanad dhanaabuu ninku habeenkuu rababa kula seexanayaa, muxuu hadda ka maqan waalidka waxa hadda uu mataqaanahay.
Lacagna ma hayo
Marka walaalay, hooyadaa lambarkeeda ma nasin kartaa? Ma joogta hadda hooyada?
Hooyada ma guri walaalkay jirtaa, saacan way hurdaysaa maleynaa hooyo.
Adiga kiiskaaga berri may ma noogu soo laaban kartaa? Berri bay ku leedahay.
Haa, kusoo laaban karaa.
Okay, berri toolay ma kow dhe.
Haa.
Ciwaankan adaa iskale soo maaha?
Anaa iskale, haa, anaa iskale.
Guriga hooyo joogto tag dhahuulka saa u wada wareysa.
Okay, berri toole hooyadaa soo, berri toole hooyadaa guriga ma imaanayso?
Hooyo beri wax ayuu imaameysa, galbihi camal imaanaysa hadda imaanaysa.
Welina hooyadaa waxba ma oga soo maa ilaa hadda inuu ninkan kula seexday?
Hooyada waxaan wiilasha dhashay wax og male, kuwa dhashay xataa ma wiilo igaara la dhalataani.
Soo laguma yaalo, soo laguma arkay hogtay.
Okay.
Inay arkaan aan rabaa.
Oo ninku waa rabtaa ku soo
Wax uurna wax uura hadda ma yeelat?
Ya maya. Uur male uur waa uur maya, uur waa iska ilaashaa, uur malihi.
Wax uura ma yeelat? See iskaga waardiyeysa?
Fariid.
Maxaa samaysaa?
Daawa taala mahno kiniin yaale.
Nasab.
Oo goormay saas u ilbaxdana?
Soomaaliya waa ka horumarsantay, maxaa u malaysay Soomaaliya? Soomaaliya oo Muqdisho horumarka yeela, wallahi inuusan New York yeelin. Shako.
Wallaahi hadda maxay markaan waxaan malan jirayba inay wax reemiyaadii.
No. No, no, Muqdisho wax aan la noola la gadaa xitaa.
Soomaaliya waa hore tagtay hulka ma hurdaada. Soomaaliya tagtay oo tallaabsatay hulka.
Daawa taala caadi
Ma aho iska aamus.
Midda kale.
Okay abba, marka beris wax baa noo balanaa, marka subaxii noo imo kiiskan.
Meeqa saac, meeqa saac meela?
Waxaa noo imaanaysaa adigu 2da saac oo subaxnimo ilaa iyo meelaha 3 saac.
Ha, laakiin muhiimadda waxaa waa adiga hooyo is ag fadhiisay inaad soo qabsato qolka.
Hooyo ma joogto.
Muhiimadda taas waa.
Hooyo ma imaanayso. Hooyo telefoon
No, hooyo galabta markay ku timaado noo imaw.
Ninkii hadda ma ku ag fadhiyaa mise waa baxay?
Galbihi haa. Waa joogaa, waa kasoo istaagsan yahay.
Banaanku taa wuu soo gelaa de markay degato wuu soo gelaa hulka.
Waa kano hadda Waryaa.
Xagga taagan. Kaala adag waad la waahay hadda geeskaada adoo kaamar isku dayayn, kaamar adag gaa rabin.
Markaa hadalka haa.
Warniyow, gabadhan masaakiinta ee saan kuu jecel oo saan kuugu silcday, maxaad u rafaadinaysaa gabadha masaakiinta oo sida xaaraanta luuq ugu haysataa?
Halow. Yaa.
Gabadha maxaa sida xaaraanta luuq ugu haysataa, brother?
Maxaa ka bedeli kartaa adi?
Waraa ceeb dadka soo caynaya.
Hadda
Bedeli karaa, waa lagu dhawahayaa eeyow eygu dhalo falxumada badan. Maxaa ka bedeli kartaa meesha in lagugu imaada walaa afka lagaa qaraacaya baastar iyo
Maxaa ka bedeli kartaa macnaha?
Nacala alkulistii ku dhalo ku yaal.
Maya.
Saqajaanka eh.
Waaba eye kane.
Walaa shaqeeyada.
Meeshaa joogto ma noo sheegi kartaa? Car ma noo sheegi kartaa meeshaa joogto?
Wallahi TikTok inaa xiraa wallahi.
Carshe. Hooyadaa baad xiraysaa iyo baastaradii ku dhashay aan qubaysan jirin waliba abgaalka.
Baadiyaha taa xoolayow.
Aroor meesha ka tag, dulliyo dulligu dhalay midgaanka ah.
Waa si caadi ah lagula hadlay, si caadi ma u hadashid gabadha waa hadashay.
Ninka caado kala hadal, qof weyn camal hadal.
Maxaad kala caynay?
War waxaan wasakda.
Si wanaagsan hadal noo
Waraa taleefanka waa kaa jibinaa walaa taleefanka.
War waxaan guriga ka saarna calaabiukiyaalka iska bixi, waxaan dulliga.
Taa bal ragga daatee bastard.
Wallahi ciidan la soo diraa.
Iska bixi waxaan guriga ka bixi. May maqlaysaa? Waxaan guriga ka bixino, albaabka ka soo xiray, kaamirada sii jeedi, kaamirada sii jeedi. War gabadhi ma la tuuro.
Wuu dabagediyey wallahi maqlay jaqda.
Dhigo kula dhigo hulka. Oo kula dhiga dee telefonka kula dhiga.
Waa gadi, wuu baxay, wuu baxay.
Albaabka igu aadi.
Telefonku waxaas iska bixiya ahaa may wuu cagajugleynaya, ma iska bixisid?
Waa kan korkaaga taagan, makanaa baxay. Bixin calaa Khaniiska khaniisku dhalay iska bixino.
Naga baxdhe, hooskiisaa u jeednaa, naga baxdhe.
Maya, gabarta waa gabarteyda waaye. Midda raba.
Guriga albaabka meeshu ka baxay tus.
Waxaan ilmaha oo dhasha walaalay.
Aa walaa saddex wiilaa u dhalo walaal, ilmaha saddex wiil.
Waxaan yuu yahan qabiil.
War waa abgaalku waa isleedahay.
Haarashi wax inay haarashi inay wax dhali waayaan ay guryo keligood ku nool yihiin oo qabow ku kor dilay oo kuwaan askuruustooyaashaan ilmihii ay dhalayaan.
Yaa.
Aawa kii 13 jirka ku jooga meeye macnaha?
Wallahi wax loo
17 jir waa maqan yahay tahriib ku maqan yahay.
Waraa wiilka hooyada u daraani jiray aa wiilka weynaa aawe.
Allah, ma markuu taariibka aaday kuu soo dhacay macalaabikaan.
Horta Qolkan daahirdiin waa ka joogi weyne haarashow, qof meyd amaa laga
Wiil habar gidir wiil
Maxaa gidir ku ahaa?
qaadaa oo
Wiil habar gidir waa ninkaas.
Wallahi waa baree ka filo. Ilaahay naguma keenay.
Nin habar gidir waa wiilkaas.
Wallahi maya, waa fadhin laadiin. Hadda ka horna gabaraa lagu dila caadi.
Xaarisow.
An waxaan ka baqaa naagahan in mid milif looga siiya awowgay wuxuu dhihi jiray jooga jooga waa diideen.
Xaarisow. Xaarisow.
Haa.
Haarish gabadha kula hadlay.
Wiilka habar gidir waaye, waa maqan yahay.
Habar gidir UK gabadhan.
Nin waa nin cayr waa ninkaas.
Taashahay wiil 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 yar maya, wiil yar oo 17
Weligiis marka dila kaasaa bargidirtaa.
Wallaahi
years jira weeyaan kow dheh.
Yaa.
Kan Wiil yaroo 17 sano jiray dhashay.
Laakiin marka waa soo socya, isbuucaana soo socyaa.
Marka wiilkaa yarkaa markuu guriga joogo, ninkan gacan ma qaadi karay tiri, yacni ninka uu baqi jiray ila wiilkaa yadaa dhashay.
Ninka nin Habar Gidir waa nin Habar Gidir, adi meeluu jooga nin kale gacan ku qaadi karaa?
Cunugii wallaahi waxay tiri hadalkeena waxa mashhuur cunug yaroo geesi waa, laakiin uu ka tahriibay no markuu cunugii tahriibay
Oo ninka Waa 18 jir waa hadda soo socya, waa soo socya, tarxiila kusoo jiraa, isbuucaan waa imaan rabaa, 18 jir waa soo socyaa.
Adigu beritoole kiiskan waan gelayaa, khaniiskan khamiisku dhalay Waa xireynaa no, waa
Yee taa khamiiskeeda ayadana yee taa.
Ani Abgaal ahaa aniga.
Abgaal, waa galmaha.
Habrere waa Abgaal idana.
Kan ma xirnaa, xabsiga ma dhignaa?
Kan adaa horta sug
Wallahi nin ay waa ninkan.
Wuu idilay may tiri, ma dilay?
baastarka keen
Maya
Ma idilin, ma idilin, ma idilin.
Laakiin hadda dee adigu abusin buu ku haystaa, xaaraan buu kula joogaa naagta.
Xirena marka. Bax maa dhaha sharciga u wici kartaaye.
War hooyadeed buu ka qarinayaa oo walaaladeed buu ka qarinayaa, markaasuu habeenkuu doonana wuu iskala seexanayaa. Gabadhan sida loo bahdila sheekada ma dhegaysanayn miya? Ayadoo min weyn ah buu naag kale, ayadoo xanuunsanaysa uu naag kale guursaday. Markuu naagtii kale guursaday, miweyntaa loo yimaada, waxaa la yidhi naag baan guursaday, afkaaga hayso. Minyaradayna waxba ma qabaa la yidhi, noo single ba ah. Miweyntiyaa saas lagu bahdilo, waa arkaysaa. Ayadii leena haddana la furay, silic iyo jabna way soo martay, lacagna way ugu dartay ninkii. Furay oo haddana naagta kale la guursaday, bajaaj bay u samaysay, lacag bay siisay.
Hadda uu lacag ii qabiyaa, hadda uu lacag ii qabiyaa, hadda wuxuu iga qabiyaa $170 iga qabiyaa oo isii iga diiday oo bajaajkan kusii
Xataa Ma xirnaa khaniiska khaniis kala jira ma xirnaa? Walaale.
Bajaajkina ma suubin, lacagtina waa iga cunyey.
Kaa xirnaa ninkan.